الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Marka hore waxaan isugu nimid guriga boqorka. Ilaahay baa boqorahe, Boqor Xasan, Boqor Shuuri, Boqor Cumar Shuuri. Waxaan u nimid arrin maalin hore jirtay oo ka dhacday meesha assemblyga ama MCA-yada oo khilaaf ahayd. Ilaahay fadligii, arrintaas kolkay soo baxday aad iyo aad bay noo dhibtay. Waan ka hadallay, waan codsannay, waanan ka cabannay arrintaa. Waxaan oga cabannay beelihii walaalahanna ahaa iyo MCA-yadii ay nagaga imaatay cid kastoo ka dambaysay. Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa, arrintii aad baa looga howlgalay. Beelihii aan codsiga u geysannay ee walaalahanna ahaa iyo wiilashii MCA-yada ahaa, kuwii la jiray speakerha iyo kuwii ka soo horjeeday ee mooshinka wadayba, maanta meeshan aan fadhino mahadnaq weyn oo aad u ballaadhan oo ka soo baxday afka Samawada yaan u haynaa. Aad iyo aad baan, adeerayaal, idinku mahadnaqayna labadiinni group. Kuwii ka noqdayna waan u mahadnaqaynaa mooshinkii, kuwii marka hore speakerha la jirayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan mahad ballaadhan u celinaynaa Allihii subxaana ee arrintaas nagu guuleeyey. Mar labaad waxaan mahad weyn u celinaynaa dowladda countyga oo uu hoggaaminhayo Governor Cali Bunow Qorane. Aad iyo aad baan, Governor, kuugu mahadnaqayna wixii aad noo gashay iyo wixii markaan kaa codsannay sidii aan kaaga codsannay aad u fulisay. 1000 jeer baan kaaga mahadnaqayna. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo dowladdaadiiba iyo haataa MCA-yadaadii ku maqlayba, aad baan idinku mahadnaqayna. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa beelihii Ogaadeen ee walaalahaanna ahaa ee intaan u gogla labada beelood ahaa ee sida fiican hadalka annaga intay u dhegaysteen sida fiican ooga howlgalay. Ayagana waanu mahadnaqaynaa, Cawlyahan iyo Cawdaal. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa shakhsiyaal waaweyn oo siyaasiyiin ah oo countygan macno ka dhaxlay, horeyna mas-uuliyiin ooga soo ahaan jiray. Kuwaana waan u mahadnaqaynaa. Afka Samwadal baan ugu mahadnaqaynaa. Berrina insha Allah abaal baynu guleeshay. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Ambassador Shiidiyaa ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayna oon si gaar ah u sii dhuuxayna maayarka hore magaalada Gaarisa ahaana kadib ambassadorradii Kenya ku ka mida, Siyaad Cusmaan Siyaad Gaamiya ninka loo yaqaan. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqay. Dhammaantiin isku duuduubo iyo MP-gii Balambala, ina Cumar Shuuriye, Cabdi Cumar Shuuriye, iyo weliba odayga aabbihaaya weynaa ee generaalka oo arrintan darteed intuu u soo safray meesha u yimid. Dadkaasoo dhan anoo ku hadlahaya afka Samawada iyo kayga aniga Awgaas Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Walaal jiraad tihiin, haddaad siyaasi tihiin iyo haddaad beel tihiin iyo haddaad dhaqan tihiinba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaysaa. Intaa kadib, haddii walaalayaala walaalaan nahay, wixii markan ka dambeeya wixii aan isugu imaano waan isugu naxariisan doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqi. Intaasay iga ahayd.
Wixii aan dhaafay Ibliis baa lahaa, wixii aan hagaajiyeyna qasadkaygii iyo sidii laygu dhiibay bay ahayd. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isha waxaan iskugu imaanay gurigii Suldaan Xasan Cumar Shuuriye. Maalin ay taariikhda naga madoobaatay oo maanta iftiin u joogno, munaasabadan ka hor aan ku qabanay mugdi bay nagaga jirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah subxaana wa tacaala mahaddaa iska leh. Uma maxaa leh beesha Samoodal, Gaarisa County, beesha Ogaadeen siday noo garab istaageen oo inoogu garab istaageen codsigaan codsannay oo codsi u fidsannay beesha Ogaadeen, Cawlyahan, Siwa. Mahadda labaad Gafana Cali Bunow Qorane arrintaan ka codsannay suu tillaabada oogu qaaday. Gaarisa Countyna waan u ducaynayn, waanan ku mahadinaynaa. Wax ka soo bilaawday Koosta, Tanariifa, Wajeer u gudbay ka takhalluuste. Waa sharaf weyn oo Gaarisa County aad iyo aad ugu ammaanan tahay. Sharaftaas waan u haynaa, mahaddaasna waan u haynaa. Geedkii Suldaan Xasan Cumar Shuuriye na waan niiga soo salaamaynaa. Mahad weyn baan nii haynaa Ogaadeenka Gaarsigana, Soomaalida Gaaris degan ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo matalayo geedkii Samoodal kuna hadlayo afka geedka, waxaan mahad aad iyo aad u weyn u celinayaa beelaha Ogaadeen ee nagala qayb qaateen soo celintii kursiga isbikaha ee inu Ibraahim Cabbaas, Axmed Ibraahim Cabbaas. Waxaan mahad u celinayaa MCA-yadii ee na garab istaageen, kuwii hore iyo kuwii dambe ee mooshinka soo tuureen ayaan mahad u celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa gafana Cali Bunow Qorone, Ambassador Cali Bunow Qorone oo na garab istaagay, garab inoo noqday, wuxuu naga ballanqaadayna fuliyey ayaan mahad aad u weyn u celinaynaa. Annagoo beesha Samoodal ah kuna hadlayo afki geedka Samoodal ayaan mahad u celinaynaa. Waxaa mahad aad u mudan aan u celinaynaa intii dadka nala garab istaagay dhammaantood ayaan mahad u celinaynaa. Walaalaheenna Ogaadeenka ee labada qoys sida geedka Suldaan Xaamud mahad aad u weyn baan u celinaynaa, iyo geedkii Boqordeeqow, labadaba mahad baan u celinaynaa. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Ani waxaa la yidhahaa Kaamil Xasan. Waxaan joognaa gurigii Suldaan Xasan Suldaan Cumar Suldaan Shuuriye. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh intiina danqisatay ee Ogaadeen ee ka wada qayb qaadatay, mid madax ahaa iyo mid oday ahaa iyo mid dumar ahaa iyo Ilaahay ku ranaaya dadkoo dhan oo Ilaahay ku ranaaya na danqistay oo wax nala qabtay. Intaba waan u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin rag iyo dumar. MCA-yaasha mahadda u dheer waxaa iska leh Gafana Cali Bunow Qorane oo Ilaahay ku ranaaye juhdi ku galay geliyey oo Ilaahay ku ranaaye aan sidaan ka rabnay ka soo baxay, asna mahad buu leeyahay. Walaalayaalow, haddaynu nahay dadka magaalada deggan ee Ilaahay ku ranaaya madaxda ah ee Ilaahay ku ranaaye Ogaadeen, mahad baan idin haynaa. MCA-yaasha, Ilaahay ku ranaaya dumarka, rag iyo bilcaan, giddigiin mahad baan idin haynaa. Sidaasaad ogaanaysaan. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaame, inta meeshan joogto iyo inta ka maqanba waan idiin salaame. Waxaan u malaynaa intii iga horraysay oo meeshan ka hadleen, ulajeeddaday ka hadleen umaan anna daba taagna, wax goonina ma wati. Wakhti waxaa jirtay wakhtiyaalaha ka mid oo bishan dhexdeeda ama wiigan dhexdiisaba meeshan waan iskugu imaannay, barees baanan maarata ku qabannay, aad baanan u hadalle. Waxaanan ka cabanayne arrin isbiikaha ee county assemblyga Garis yaan ka cabanayne oon u arkayne markaa iidee ama aan u aragnaba in dulan ku socde oo meeshii uu bosishonkii uu haaye laga qaadaaye. Maxaa weye, hadduu dhib imaado oo maaragtay dhib uu imaado ee dadka isku dhacba maaragtay ay u dhow yihiin. Hadday wanaag iyo dheef imaatona wanaagga unbaa lagu socona.
Markaan meeshan cod duubayne een ummadaha la hadlayne, malayna codasha meel kastaaba ay galeen, ee xoogaa xamaasad baa nahaasi, ee waxaan ku kacnana wuu jire. Ka dambe ee dadkii aan qabarka u dirnay ama maarata beelihii aan la kulanno oon la hadalle, sida beesha Cawlahan oo kale oon la kulanne, oonan dhibkii markaa iida aan ka cabanayn aan u sheeganne, ee county governmentka ee madaxdeeda ee ka mid yaho governaha een u sheeganay waxay dhibkii meeshan iida beesha Samool ay ka maarata ka cabanayeen. Intaba way nala qaadeen, dadaalna way sameeyeen, dadaalkiina waa lagu guulaystay. Hadduu dhib jire oo dheef imaato, haddii wixii hore waa la ilooba. Haddaan naho beesha Samawadal, wixin ka cabanayna haddiiba noola sameeye, dardar kale ma wadno, wax kaloon ku sii darayno ma leh. Mahadcelin baan wadnaa. Waxaan u mahadcelinaa anoo afkii beesha Samool ku hadlaayo beesha Cowlahan iyo madaxdooda, ee former governor Nadiif Shiidiye, Abasindha Shiidiye, nin kasta oo madax ahaay oo ka qayb gala meeshaas ee beesha Cowlahan, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahad celina Governor Cali Bunow Qorane oo dowladdan asaga iska lahaay, assemblyganna asaga maarata hoos imaanayay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dadaalkii maarata uu ka qabtay meeshaas iyo beesha Siinwaaq guud, ilaanay baaqin dirayna Siinwaaqa ku jire, sidii loo soo gurmaday oo howsha maarata loo dhammeeye, aad iyo aad baan maarata ugu mahad celin haynaa. Inta kale ee dadaalka maarata ka sameeya MCAyaasha, nin hadduu fikrad la imaado ama shay uu sameeyo, waa fikrad ku soo dhacayso. Hadduu ku maarata fikraddii ay qaldaneed oo haddana uu ka laamo, waa loo mahad celiyaa. MCAyaashii meesha iskugu tageen ee fikradda xun marka horraysa qaateen ee haddana fikradoodii ka noqteen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Wixii hore xumaan oy sameyn looma raacayo, khaasatan MCAgii Macallimiin ee howsha madax u ahay ee haddana go'aankii wanaagsan ragannimada ku jirta uu qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celina. Ma sii badinayno, aad iyo aad baan idinku mahad celiye, waana idin salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Shafeec Mahad Hiirad. Waxaan rabaa meeshan inaan ooga mahad celiyo in allaale intii ka qayb qaadate arrimaha maarara ka socdeen Gaarisa County ee mataqaanaa ee wax xun ahaa, inta ka qayb qaadatay ee madaxda ah labada beel ee degan Gaarisa, beesha Cowlahan ee beesha Cawadaaq, aad baad u mahadsan tihiin, waadna mahadsan tihiin, waannu dhannahay. Waxaan rabnaa mahaddaas waan idiin haynaa walaalayaal, inaad mahaddaas aad naga guddoontaan. Tan kale, waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka madaxda ah ee mataqaanaa Gaarisa County ee siyaasiyiinta ah ee arrimahan gadaal ka taagnaa ee daaha gadaashiisa ka taagnaa. Waxba idinma qarsoono, waa idinla og yahay. Ummadda Gaaris joogtoo dhan waa idiin og tahay. Waxaan idiin leenahay Allaha idiin soo hanuuniyo. Waxaan idiin geysanay meesha inaad dadka aad horumarisaan. Wakhti abaaraa lagu jiraa, wakhti waxaa lagu jiraa mataqaanaa cuduraa jiraa. Xisaabihii dadka aad isku aad mataqaanaa horumarin laheedeen inaad u qaadataan ummaddii meesha joogtay ee masaakiinta aheed ama Gaarisa wada deganeed inaad iska hor keentaan, wax laga fiican waaye. Marka waxaan idiin leenahay madaxdiinnan ka shaqaynayso fidmada, madaxda ka shaqaynayso isku dirka, madaxda kala qaybinayso dadka, waxaan idin leenahay walaalayaal, dadka waxaa idinkala doonayaa inaad isu keentaan, aad wanaag ka shaqaysaan, inaad kala qaybisaan maaha dadka. Waxaan idin leenahay Allah idin soo hanuuniya baan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا. 14-kii bishii shanaad shirkaan meeshaan isugu imaanay maalin yar murugaysan bay ahayd. Maantana galabtana waxaad mooddaa waxoogaa inaan yar faraxsannahay. Waxaan salaamaynaa beelaha Ogaadeen oo dhan. Arrintii MCA-yada iyo madaxdii intaan u gudbinnay ay ka noqdeen, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Weliba mahad weyn aanu aad ugu mahadinaynaa barasaabka dalka Cali Bunow Qorone, tallaabaduu ka qaaday arrinta ayadee, iyo Faarax Macallin, Shiidiye iyo Shuuriye, odayaashaas tallaabada ay qaadeen baan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, iyo nimanka MCA-yada ahaa. Waad mahadsantihiin, waa salaamantihiin, wabilaahi towfiiq.